Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamayaa dhammaan walaalaha meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiina Sayid Cali Moxamed Mucalim ee joogo magaalada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Jaamicatu Islaamiya bilmadiinati Munawara. Awalan walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa maanta waa maalin Jimco ah, inaan ku dadaalno salliga Nebiga sal allahu alayh wasalam iyo xuskiisa. Sidoo kalena walaalaha in badan baa waxay sheeganayaan, qaar baa dana leh, qaar baa xanuunsan, qaar baa yacni waxyaalo kale sheeganaya, doonaya in loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba wixii kheyra qalbigiis ku jiro Ilaahay ha u sakhiro, Ilaahay ha u fududeeyo. Adduunkana iska dhibaato badan yahay, qof walba danaa haysata, qof walba waxbaa ku dhegan, qof walbana wuxuu sheeganayo ama dhibaatada haysato ama danta uu leeyahay asigaa garanayo. Ilaahay ha u fududeeyo, ha u sakhiro. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xabsida ku jirtana Ilaahay ha soo daayo. Dembigana Allah dhaafo, dembi waalidkana Allah dhaafo, muslimiinta dhammaantoodana dembigooda Allah dhaafo. Dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa maalin Jimca, saan soo sheegay, yaa la iloobin Nabiga sala allahu calayhi wasalam salligiisa iyo xuskiisa, yaa la iloobin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.